Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay inay isku soo dhiibeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana xubnahan isku soo dhiibay lagu soo bandhigay deegaanka Ceelcadde ee gobolkaasi Gedo. Raggan Al-Shabaab ay ku soo bandhigeen Ceelcadde ayaa sheegay inay mas'uul ka ahaayeen xaafado ku yaala degmada Beled Xaawo. Magacyadooda ayaa Al-Shabaab waxay ku sheegeen raggan isku soo dhiibay Xuseen Jibriil Ibraahim, Xuseen Sahal Aadam, Cabdiweli Iftiin Barow iyo Maxamed Khaliif Xasan. Maamulka degmada Beled Xaawo weli kama aysan hadlin raggan Al-Shabaab ay sheegeen inay isku soo dhiibeen. Dhinaca kale, dagaalyahano aad u hubeysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dagaal la'aan kula wareegay gacan ku haynta deegaanka istiraatiijiga ah ee Gacan Maroodi oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dadka deegaanka ayaa ku warramay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhow 100 dagaalyahan ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Gacan Maroodi oo hoos yimaada deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag. Waxa ayna dagaalyahanadan ay degeen goobo istiraatiiji ah iyagoo dhufays ka qotay halkaasi. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee la wareegay deegaankan ka tirsan gobolka Sanaag ayaa la sheegayaa inay ka yimaadeen dhinaca buuraleyda Calmadow, waxaana deegaanka Al-Shabaab ay qabsadeen uu isku xiraa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Maamulka Puntland ayaan weli ka hadlin deegaankan Al-Shabaab ay la wareegeen iyo cabsida laga qabo inay la wareegaan deegaano iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.